Waaye inaadeer, waaye
Eeg Khaalidoow,
Faayo barkadihii baan kala hagaynaaye.
Waa Boqorkeyn buu joogaa ne
isug aan u sheegay
Baraagtii.
boqorkeyn buu ku joogaa waa.
maya, Isug aan u sheegay inaad haddaan anigu iminka kula murmo oo dagaal kula galo, dee sidee la iskugu soo hiranaya? Qolkii baan dhex noqonayna, dhinaca noqdaa bay noqonaysaa. Haddaa intaa ka warwareegaya intaa
waaye waaye inaadeer. Maya, wallahi billahi tallahi inaadeer, inaan kabaha kula dulmaraan rabaaye, waa caadi waaye, waa ku qaatay.
labadeena walle maanaad ii soo kartay.
Dhulbaanti
Maadaama nimanka maxaan ku dhadaa isku xisbiga nahay baan kugu soo koray nacasnimadaada, adigu masaasad aaminsanta?
Waa qalas wallaahi, waa qalas, qalas caadiya wey.
Faahiye waa ninkii faahi, ninkii faahiya yimi xitaa yaa.
Yes leeda.
Ha wareedhe niyo su-aashan liishaan su-aashuu liishaan kusoo celiyey.
Soo qabo ayo laftigiisa, soo qabo, soo qabo, soo qabo. War waa salaamayaa galool iyo fadkii wada salaamaya quriga.
Waan u diray, waan u diraya.
Inaan ku salaamaya joogo.
Ha,
Joogda waad israacay.
Su-aashuu liishaan kusoo celiyey ah Xamar annagayna doonaysaa inta badan tabtaasay dhahaan maogta niyow inaad yarow su-aashaas horteedaba waa qalad. Sabab dhe dhowr jeer dheer waan ka hadlay. Nin dooni karaa ma jiro. Xamar Hargeysa maxay ka rabtaa ku ogeyd? Boorama maxay ka rabi kartaa wax? Xamar waa magaalo, Boorama waa magaalo, Hargeysana waa magaalo. Haddii waxyaabo qarsoon oo iyaga looga baahan yahay jiraan oo Xamar uga baahan tahay, innaga waxbay nooga baahnay u daayay taa u tagaan. Inagu ma ogin waxaas inagu, laakiin Xamarna uma baahnin, Xamarna Boorama uma baahna. Waxay naga dhaxaysu Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed ee baahi kale oo inaga xidhan Xamar anu ma garanayo. Haddii se qolooyinkan idoorka
aad iyo aad,
Inaadeer, waa idiga sii degayaaye.
ay baahi kaga xidhan tahay Xamar, baahidaasi waa mid gaara Axmed Sakiyo bay noqonaysaa. Anagu falaysa minaa baanu odhanaynaa ha.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ninkii waa ninkii faahiya oo Awdal State beri dhawata ka niyad jabay oo jamhuuriyaddii dib ugu soo noqday baan arkay. Ninkii iyo hawsha halkay isla marayaan, haddana mar kale waa noqday baa layidhi. Waa faahiyow, soo dhawow, soo dhawow generaale. Ninkii beri hore ay ugu dambeysay waa soo dhawow faahiye.
Iyarasig wax yar yaa hal daqiiqa saaxib.
Anaa intaa inaadeer qaadanaya, inaadeer intaanaa qaadanaya, idinkoo raalli waa idiga sii degayaa, igu qaata.
Sii qalasoo sii daa oo wax cidna ha u turina, daqiiqda ka dhig Axmed Saki maclaa.
Maye, maye, inaadeer cidna duqayn maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa.
Maya, maya, cidda doonta deeqada ka dhexe aniga igu soco, waa caadi saaxiibo, ma sharaf baad leedahay.
Maya, caadi weeye Axmed Sakiyo, inaadeer waxba kugu socon maayo. Waxa weeye inaadeer, horta nimanka maxaan ku dhahdaa reer Awdal ama Awdal State Soomaaliya niyow, waxaa idina u odhan maxaan ku dhahdaa Xamar maxaa nagaga xidhan ama Xamar maxaa aan uga baahannahay? Inaadeer, horta caasimadii Soomaaliya ama caasimadii sidii aynu naqaanay ama ay tahayba waa Soomaaliya. Calanka buluuga ah meesha uu iyada gaar uga taagan yahay. Anoo hadda SSC Khaatumo ah, markaan banaan afka inaan gaar afka u taago aan damcay, in adeerow, waxyaalo badan baa Xamar igaga xidhmay oo madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya inkastoo xabaalaba ay ku jeedaan oo xabaalo qufayaan, haddana waxa weeye inaadeer si kastoo ay u xun tahay iyo si kastoo ay u dayacan tahay iyo si kasta oo maaragtay aad istiraad uga maaran, waxyaalo badan oo aadan uga maarmayn baa jira. Oo maxaan ku dhahdaa de meeshii maaragtay madaxii u sarreeyey ee Soomaaliyeed ee maaragtay calanka buluuga u yaallo weeye. Calankana cidi gaar uma laha, waa calanka Soomaaliyeed, dowladdana cidi gaar uma laha. Marka inaadeer haddii aynu xitaa reer Awdalow aad waxyar diidan tihiin, inaadeer waxyaalo badan baa inagaga xidhan. Hadda waad ogeeda maalintii dhaweyd Firdhiye oo madaxweynaha SSC Khaatumo ah wuxuu kula shiray odayaashii Samaroon ama odayaashii maxaan ku dhahdaa reer Awdal iyo Ciise. Shirkaa markii ay sii dhammaysteenna wuxuu ka degay Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle u yeedhay shirkoodii kadib. Marka inaadeer gocali waxyaalo badan baa inagaga xidhan meesha leeda Xamar haddaynu nahay Awdal State iyo Khaatumo State Soomaaliya. Marka danaheena inagu eeg Somaliland ciddii aada iyagay gaar u tahay oo maxaan ku dhahday annagaba horgallo aanu xabad madaxa kala dhacnay Somaliland joogaa way jiraan. Marka dadka nadiifta ee reer Awdal waxaan leenahay Xamar wax badan baa inagaga xidhan. Anigu cidna u turi maayo, cidna ka cabsan maayo, cidna ka baqi maayo.
Ninka la idhahdaa Shaariwow dhegeyso, Shaariwow dhegeyso.
Ah, ah.
Xamar waa caasimad Soomaaliyeed wey. Waxaan loo odhan baan iminka qolooyinkan iyo doorku waxay yidhaahdaan Xamar annagayna rabtaa. Waa erey khaldan. Xamar maalin nin Daarooda ka noqda madaxweyne, maalin nin Hawiyaa ka noqon kara, maalin nin Isaaqa ka noqon kara, maalin nin Gadabuursiyaa dhegeyso, maalin nin Gadabuursiyaa ka noqon kara.
Iyana ra'iisul wasaare ka yihiin.
Macnaha madaxweynuhu caasimadda dalkuma fadhiisanaya. Taas macnaheedu ma noqonayso iyagu waxay u dhigaan Hawiyu annagu noo baahan yahay. Dee Hawiyu wuxuu uga baahan yahay iyaga annagu ma naqan, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed degmo kasta iyo tuulo kastoo Soomaaliyaba way u baahan tahay oo isaga ka mas-uula, mas-uuliyaddiisa isaga haya. Laakiin iyagu waxay ku doodaan Xamar annagayna rabtaa. Marka iyagu waxay iyagiyo Xamar waxay ka rabto Iyagaa la weydiin.
Aad iyo aad.
Dee annagu ma garanayno nin
Dee irir Somaalinimada miyaa talow waay macnaha?
Maya, ma anigu ma odhan karo hebel baa aniga ii baahan. Nin muxuu iga baahan karaa aniga? Ma naag ba?
Waar Isaaq.
Wallaahi horta Horta inaadeero halka haddaan ku yar noqdo
Isaaqi may caawa.
Axmed, ma soo saarnaa Isaaq dhiiga lagu kariyaa qolka, ma soo saarnaa?
Hargeysa.
Dee dhulka ka taaga.
Hargeysa inaadeer, Hargeysa iyadaa Xamar u baahan.
Haddaba Shaaru
Ee Xamar, ee Xamar Hargeysa uma baahna.
Shaaru bay dhegeyso.
Inaadeer way ka maarmi kartaa.
Shaaru, idoorku waxay isku haystaan hablihii guntimada xidhnaa ee Muqdisho joogay raggu u baahnaa oo Xamar markaa guntimay wada xidhayin oo Xamar baa noo baahan bay leeyihin qolyakan idoorku moogta hakowdhe. Marka guntimadooda iska sitaan iminka qaar dhiikardhi soo korayaan. War soo qaqaba Axmed Saki oo idoorkii mey caawa.
Caawa.
Inaadeer meelaan soo fuulay ninka la yidhaahdo Galoolow, meelaan soo fuulay iyo doormaf imaan karaane, waad iga degayaa, waad isalaamaya inaadeer macaan.
Laandheere, laandheere, laandheere. War waan ku salaamayaa Shaarbow. Bal inagu mar kalenu sheekaysan doonaa haddaad su-aalay qabtee.
Ayaa falowda inaadeer falow baagii soo dhawo kuu soo falow soo siiyey. Idinkuna nimankiina USB falow soo dhaha, waad ii soo celinayaa falow baag.
Waa kugu darsanay qalasow mar hore, mar hore.
Maxaan ku Qolalka Dhulbahante iyo maxaan ku radaa USB ka dhexeeya ya.
War Axmed Saki.
Soo jiid, na soo jiid.
Galoolow.
Qalasku igu darsadaasu ku hayaa malaa akhiru kaa xidhaya.
Ya Axmed.
Maya, na soo
Anagu dee
Warmee markii hore inaadeer markii hore afeef yar dhigtay oo Garxajis iyo waxuu ka hadlayo Garxajiskana midyuhu way kala afwow yihiin oo midi maaragta xoogaa afkeedu iska yar caadi yahay baa naga dhaxaysa, ma fahanti? Laakiin midi aada u deeraysan oo aada u afaysan cidda naga dhaxaysa waa la
Isbaatiin iyaga.
Waxaan ka waday nimankii halkaa ka wada degay dhammaantood iyo habliiba waxay ahaayeen niman Garxajisa bay ahaayeen, ma garatay?
garanaya.
Marka waxaan waa reerihii kale ee dooda
Waxaad soo qabataa Soo qabo inaad nafti hure soo qabo.
helay baan lahaa, ma garatay? Ah, ya.
Ah, nafti hure.
Waraa iskabaynina hoy, waraa iskabaynina.
Abarukaada Yaxya tunka ku dhigay nafti hure inaadeer maxaa nafti hure soo maaha ninkaasi ma nin Gadabiirsi ah?
Asalaamu calaykum.
Waar calaykum assalaam in adeer dee sorry, laga yaabo inaan dadka soo qaban aanan ogeyn.
Calaykum asalaam, wacalaykum asalaam. May annaga laftigaygu maynu arkayn be sawirada mabanu.
Dhow inaad oo mujaahid.
Waa qalas kale.
Horta inii salaamaya dhammaantiin, Axmed Saki, Faahiye, Adeergalool, Awowo, Suldaankii Magaagala Mahasara ase. Okay, waaba qof baa hurde oo hurde waxay Axmed Sakow ku socdeen maadarre.
Wallahi ma Xuseen baa hurda? Waar Xuseen ma seexata?
Waa sheekhii qolkay daadii.
Waar maya, qalaskii mala u seexda.
Qaadanaya dad day Xuseen tuurta.
Ninkan Malaha hasay hasal qofkaasa hurdaan malinaya.
Ah.
Ninka kule boqdharkayn baan joogaa ii seexanaya.
Saki waa ayko.
Wallahi horta waa run, halkaa hurda ma taalo oo qalas ku jira, waa run.
Magaca Ilaahay nigiiga qosliyey si dhiya.
War waxay galool ka kalena maxaa waa nin qofkan lay daba dhigay kaarta qabaa maxaa?
Galoolka ni horta qofkaasi waa ya inaadeer habeen.
War waa habaar baa igaga dhacay dumarku caaya mogta waa bal hadal adag qofka galool watow.
Waar bal hadal dee, maxaad ahayd kala koobi karaa.
War maca ma hadlaye.
Midda kale sawirkaagii u saaran xitaaye.
Waa masiibo lay daba dhigay weeyo, dadku saa usoo caayo, dadkii o dhan baa le maxaad nagu cayday mogta.
Nio ma qaatil baa imtixaanaya.
Dabcan waa qofna garanayn wey, waa masiibo wey, habaar baan ku ogaa ilaah.
Waa wankii weye, waa wankii weye.
Labada gacmood Ilaahay damkaas siiya abaa kuwa
Abaar baan ku ogay.
Habluu caay.
Ninkana si kala wacayo habaar bay ka daa.
Inaan Axmed Saki Dumar buu dee igu caay, dumar buu caaya oo dadka aniguna nin dumar caay may mogta.
Afar afarta iskugu dara sida reexamarka.
Ah, war may dumarka cay male, dumarka cay male ya.
Kulley horta waa
Waa masiibo wey.
Ninka ka dhacniyo.
Inaadeer magac miyaanad lahayn? Mar haddii ninkani Galool tiri kaaga horreeyey, dee magac kale iska samaysto.
War macluumaad arkan waxa yara saartay buu soo saartay mogta.
Ah, wallahi ya.
Imtixaan caadi wey mogta.
Wallahi wuu ku koobigareeyey, toos buu ku koobigareeyey, ma garata?
Aadi arfadka aday baashu ka dhacday habaar.
Gooriilaha waxaan eegayaa indhihiisa tabtaa.
War maya, ninkaasaa Real ba iga miskiinsanaya.
sawirku tiri ugu saaray.
Ninkaas ducayeelaya ama nin Ayuuba soo qabatay. Ayuubka xoog u duceeyey moogta.
Wariye, waxaan caawa daawaday oon muuqaal ku qoslay ninkii Cabdinaasir Buuni ayaa la weydiiyey, ayaa waxaa la weydiiyey Barkhad Jaamac Batuun waa adigii dee caayayay ku lahaa reerkooduna Somaliland ma dego, waa kii soo baxay.
Muxuu
Ninkii waa kii sidii aad u caayaysay, waa kii labada gacmoodba kuugu codeeye, ka waran? Wuxuu daaniga ima codaynba. Ya, abaalba uguma lahayn.
Waa nin waala kaasin.
Wax abaaloo ninkaasi igu leeyahay ma jirta buu yidhi niyow. Ya.
Buunigu waa wax waalan, waa haf wey.
Niyo horta anu waxaan la yaabay galoolow, niyo Muuse horta abkan uu ka soo dejisto dadka asxaabtiisa iyo cidda la shaqaysa. Ku kaloo Sakariya Saajin la yidhaha Abagadhe baan hayla, isagana waan la yaabay. Maalin dhaweyd Buuni waa ninka yidhi heesaha haysteed ugu jeceshahay baa lagu yidhi, wuxuu kuleeyahay intuu iska qoslay. Horta heestii maxay ahayd? Maxayga qaranka dalkeena horta May war xataa wuxuu lahaa Abiy Axmed ha noolaado.
Wejiyaal is xasuusta.
Bal ka warar ware, Axmed ha noolaado, ha noolaado yaa.
Berigu xisbiga UCID ahaana wuxuu akhriyey faatixaduu akhriyey in xisbiga Kulmiya dhacama garan.
Waa garacab, waa afunool moogta.
Wallaahi bilaahi talaahi waxbaa ka dhacay ya.
Niyow, laakiin markaad yar eegto anigii khayra mas-uulnimada Muuse ayay ku tusaysaa dowladdiisuba waxa weeyaan waa wada maalayacni moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yani ha waa khayra mas
Oo ka kale ka hooyadii dilay maxay habaar la yidhaha maan adrag weli hooyadii budh la dhacay golaa gurtiduu fadhiyaa, xubin sharafeed buu ku yimid moogtay.
Walle
Suldaan Habaar.
Habaarka la yidhaha Suldaan Habaar, bismillah, war waalidkiisu buriyey.
Ah.
nima dowladdiisu markaad eegto waa wada youtuber, wada youtuber buu ka dhigay dowladdii gebigeediiba moogta.
Waa xubin sharaf.
Dee Muuse uma yaqaano bahalkii, wuxuu idhaahdaa miyaad arag isagoo le dowladdu madaxweynuhu jaariyadu samaystay, wasiirada jaariyadu haystaa, ma garata?
Ha, saasuu yidhi.
Ha, miyaad arag, maa daawan?
War boo daawado balaayada wax.
Isagoo le madaxweyne jaariyadahaaga naga cesho.
Acuudu bil oro malayacni waa
Madaxweyne jaariyadahaaga naga cesho, isagoo le waa jaariyaduun bay dee wasiiradaada ku yihiin. Marka waxaan jaariyadu u haystaa, ma garat? Maba moodayaba rag sumcad la oo uu doonayo dadka inuu ka horgeeyo. Sidee u bahdilayin baad arkaysaa dee imika mid qura oo ra'yiga dadweynaha qaadi karo oo aragtidiisa dadka wax xambaari karaa kuma jiro oo aragti leh.
Waa wada comedy iyo ciyaar suuqyo buu meesha ku urursaday.
Axmed Sakow, dee inaadeer waxaanu doonaynay nimankii nimankan culus waxay rabaan nimankii inay la kaftamaan ahaa awaliga ahaa iyo Habar Jecliyo meedi.
Xilli war waa xilli dambe dadka.
Inaadeer maye, aniga qudhigaygu halkaa
Axmed Saki waxay u yaqaanaan deme waaba waxay yidhahdaan u nacaaya Garxajisunba isaga dee u yimaado, ma garanaysaa? Saasay u wada yaaceen baan u malaynaya no qolkaa ka dayman maayaan wala isku yar turtuuri lahan.
inaadeer maye ee Garxajis maahe, anigu waxaan aqaanaa anigu inaadeer qolkaa waxaan u soo furay ummadda Soomaaliyeed oo dhan in wixii aflagaada ana laga fogaado, hadeeg wixii aflagaada ana laga fogaado, nin walibana uu aragtidiisa ku duuliyo qadiyadii.
Sax.